Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosguro. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u hambaliyeeyey ciidanka dalka Soomaaliyeed kadib sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xooga dalkaasi. Sidoo kale waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijka Arooryo Baxsanna waxaa kamid ah cudur sidoo kale laga qaado shimbiraha oo dhif ah iyo dhif iyo naadir ah oo laga helay dalkaasi sidoo kaleba Shiinaha. Qodobadaasi sidoo kale warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Qeybaheenii hore ee barnaamijka Arooryo Baxsan ayaynu haatan u gudagalaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo aada u weyn waxa uu hawada u mariyey ama sidoo kaleba uu u diray ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kadib sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xooga dalkaasi. Waa sidoo kaleba maalin ku asteysan iyadoo sanad guuradii la xusay xilli halgan lagu jiro oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo sidoo kaleba gaardiis, balse lagu xusay dhiiga geesiyaasha iyo sidoo kaleba shuhuudada ee u dhimanaya difaaca diinta dadka iyo sidoo kaleba dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haatanna aynu wada dhageysano ama wada daawanoba madaxweynaha Soomaaliya hambalyadaasi ee uu u dirayo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, subax wanaagsan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abril, 63 sano ka hor maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed Meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo waqtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay-ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoona lahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan 70 meelood oo dadka Soomaalida ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo waddo leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahdaa quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan lays dhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa, xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Xildhibaan Maraykan ah ayaa waxa uu dib u helay xisanadiisii, ayaa waxa uu sidoo kaleba uu dib u helay, sida aan sheegayba, mudanayaasha dowladda hoose ee magaalada Memphis ee gobolka Tennessee ayaa Arbacadii cod ku ogolaaday in sidoo kaleba heybadiisii iyo xasanadiisii dib loogu soo celiyo mudane dimuqraadi ah oo ay shaqada ka eriyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka toddobaadkii hore. Justin Pearson ayaa isaga iyo sidoo kaleba mudano kale oo la yiraahdo Justin Jones labaduba xilka laga xayuubiyey kadib codbixin ay toddobaadkii hore qaadeen xildhibaanada heer gobol ay aqlabiyadooda yihiin Jamhuuri ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. Xildhibaanada ayaa loo ceyriyey sababo la xidhiidhay mudaaharaad lagu diidnaa hubka aanan xakameysneyn oo ay kula biireen dad u badnaa arday iyo sidoo kaleba macalimiin. Labada mudane ayaa kasoo jeeda bulshada madow ee Mareykanka. Jones isaga Isniintii ayaa dib loo dhaariyey kadib markii ay golaha deegaanka ee magaalada Nashville cod ku soo celiyeen weliba si aqlabiyad leh, halka Arbacadii sidaasi oo kale uu golaha deegaanka ismaamulka Shelby oo dimuqraadi ah ay soo celiyeen Parson kadib kulan gaar ah oo ay isuga yimaadeen. Mudaaharaadka ay ku biireen ayaa dhacay maalmo kadib markii uu qof hubeysan weeraray iskuul ku yaala Tennessee, halkaasi oo lagu dilay arday iyo sidoo kaleba dad ka shaqeynayay iskoolka. Weerarada loo adeegsanayo hubka ee lagu qaado iskoolada ayaa aada ugu soo badanayay Mareykanka, iyadoo sanadkan uu keliya ay dhaceen tobanaan weerar oo ay ku dhinteen daraasiin dad ah oo u badan arday.
Bilaabee dabka baxaya Boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda.
Hagaag, haatanna dalka Bakistan, hay-adda awrahda u dooda xuquuqul insaanka ee awrahda hay-adda aadanaha ee caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha ee loo yaqaano Human awrahda Rights Watch ayaa waxa ay dalkaasi sidoo kaleba Bakistan tallaabo dad madaxa ay qaadeen iyo sidoo kaleba hay-adaasi ay dhalishay. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha Human Rights Watch ayaa maamulada dalka Bakistan ku dhalishay inay iyagoo awood adeegsanaya dad beeraley ah ka saareen meel ay deganaayeen. Kubanaan qof ayaa sidoo kaleba laga daadgureeyey meel u dhow magaalada Lahore si halkaasi looga fuliyo mashruuc dhanka kaabayaasha ah. Mashruucan oo loo yaqaano Ruda oo ku kacaya qarash dhan 7 bilyan oo dollar ayaa la daahfuray sanadkii 2020-kii. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ee xilligaasi Cimraan Khan ayaa sheegay in mashruuca uu xalin doono caqabadaha dhanka wasaqeynta deegaanka, biyaha, bulaacadaha, sidoo kaleba guriyeenta iyo shaqo abuurka. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in dowladda Bakistan ay dacwado kusoo oogtay in ka badan 100 beeraley ah oo lagu eedeeyey inay diideen inay dhulkaasi ku wareejiyaan dowladda. Beeraleyda ayaa maxkamadda sare ee magaalada Lahore u gudbiyey dacwad cabasho ah, waxayna maxkamaddu bishii koowaad ee sanadkii hore sharci darro ku tilmaamtay mashruuca Ruda, maadaama aan la tixgelin xeerarka ku saabsan lahaanshaha dhulka iyo sidoo kaleba magdhowga la bixiyo. Hase ahaatee, bil kadib maxkamadda ugu sarreysa Bakistan ayaa laashay go-aankii hore oo amartay in dowladdu ay barnaamijkeeda ka hirgeliso aagagaasi.
Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraanay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku barbaraanay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Weli waxaa si toosa u daawanaysa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fatahaadada sidoo kale ka dhalan karta webiyada Shabeelle iyo sidoo kaleba Juba. Bilowgii xili roobaadkii guga sanadkii 2023-ka oo goor hore bilowday oo ay wehelinayaan roobab ka da-aya buuraleyda Etoobiya ayaa sababay sare u kac ku yimid heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Juba, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in xili kasta ay fatahaad ka dhici karto degmooyinka ay webiyadu maraan. Sistemyada aan lagala socdo abirahde sidoo kaleba heer biyaha webiga degmooyinka Beledweyn iyo sidoo kaleba Jowhar oo uu maro webiga Shabeelle ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay kor u kacay in ka badan 2.5 mitar, taasi oo sare u qaaday suuragalnimada ay ku fatihi karaan xili kasta. Taasina waxay ka dhigan tahay in khatarta fatahaadu ay hadda tahay mid aada sare u sareysa. Sidaa darteed, inta lagu guda jiro 96-da saacadood ee soo socota ayaa waxaa suurtagal ah in qeybo kamid ah degmada Beledweyn ay ka dhacaan fatahaado, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara nolosha iyo habnololeedka bulshooyinka ku nool deegaanka hoos yimaada degmada Beledweyn. Sidoo kale, heerka biyaha webiga degmooyinka Doolow iyo Baardheere oo uu maro webiga Juba ayaa la filayaa in ay isbuucan kor usii kacaan, sida ay sheegeenba saadaasha isbuucani awrahda ee shalay awrahda kasoo baxay xarunta qaran ee kadigista halis wadareedka. Waxaa la saadaaliyey in isbuucan roobab aada u xoogan ay ka di'i doonaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo oo ay ku jiraan magaalooyinka Baardheere iyo Doolow.
Taasi oo sidoo kaleba sababi karta fatahaad webi iyo sidoo kaleba daadad roob. Haddaba hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed waxay digniin aada u sareysa u direysaa bulshada ku dhaqan hareeraha webiyada iyo sidoo kaleba togaga biyo mareenka ah, taasoo sidoo kaleba ah in ay qaadaan tallaabooyinka muhiimka u ah badbaadada naftooda iyo sidoo kaleba hantidooda. Ujeedka warbixintan laylkuda wadaagaya ayaa waxa ay tahay in la xoojiyo diyaargarowga bulshada lana yareeyo saameynta ay fatahaadada ku yeelan karto bulshada ku nool meelaha ay halista fatahaadada ka jirta. Iyadoo ay weli jiraan saameynta abaarta dalka Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay, ayaa waxay hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya ugu baaqaysaa hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi inay u diyaargaroobaan xaalad kale oo soo cusboonaatay, ayna kaalmo sidoo kaleba muujiyaan bulshada u muujiyaan bulshada ku dhaqan magaalooyinka uu webiga Shabeelle maro. Xarunta qaran ee kadigista halis wadareedka waxay si dhow ula socotaa isbedelka iyo sidoo kaleba wixii kasoo cusboonaada xaaladahan, waxayna sidoo kale idiin soo gudbinaysaa waxa soo kordhay iyo sidoo kaleba sida ay isku bedesho xaaladda ama sidoo kaleba jawiga ee roobahaasi sidoo kaleba la filaya isbuucani aynu ku guda jirno.
Kuwii bilaabee dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Hagaag, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Dalka Shiinaha ayaa waxaa laga helay cudur laga qaado shimbiraha oo sidoo kaleba ah dhif iyo naadir. Haweeney u dhalatay Shiinaha ayaa noqotay aadanihii ugu horeeyey oo u dhinta nuuc cusub oo kamid ah hergebka ku dhaca shimbiraha, kaasi oo WHO ugu magac dartay H3N8. Laanta caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cudurkan dhif iyo naadirka ah lagu arkay Shiinaha, hase yeeshee uu u muuqdo mid aanan ku dhex faafayn dadka. Haweeneyda u dhimatay xanuunkan ayaa ahayd 56 jir, kaasi taasoo sidoo kaleba kasoo jeeday gobolka Guangdong ee koonfurta Shiinaha. Waxay ahayd qofkii saddexaad ee laga helay cudursidaha H3N8, sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay WHO. Kiisaska ayaa dhammaantood ku kooban Shiinaha, iyadoo horeyna sidoo kale lagu soo gudbiyey kiisaska labada ah. Xarunta dhexe ee xakameynta iyo ka hortaga cudurada ee Guangdong ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duruufahan ku xeeran dhimashada haweeneydan. Shiinaha waxa uu caan ku yahay cudurada laga qaado shimbiraha, sida ay wararku sheegayaan. Haweeneyda u dhimatay xanuunkan ayaa booqatay suuq lagu iibiyo shimbiraha oo ah suuq qoyan. Fayraska H3N8 ayaa ah mid ku badan shimbiraha, ma ahan cudur bixiyo calaamado muujinaya xanuunka, sidoo kalena waxa ay shimbiruhu qaadsiin karaan xayawaanada kale. Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgur oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo kulantideena dambe annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.